Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa nagala socda mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkayaga habeennimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida wasiirada cadaaladda iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tababar usoo xiray dufcadda afraad ee Leyli Sarkaal iyo dufcadda shanaad ee Leyli Sarkaal xigeen, kuwa uu ka baxaa dugsiga tababarada ciidamada Soomaaliyeed ee Turksom. Wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxa IOM maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay kulan la qaateen, waxa ayna kala hadleen xoojinta amniga, abaaraha iyo hirgelinta mashaariic horumarineed. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon ciidamada Ruushka oo maanta dilay mid ka mid ah ragga uga taajirsanaa dalka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wareedyada ugu waaweyn ee aan warka idinkugu hayno. Haatanna saaxiibayaal kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar usoo xiray dufcadda afraad ee Leyli Sarkaal dhamaysata iyo dufcadda shanaad ee Leyli Sarkaal xigeen ka baxa, kuwa oo dhiganayay ama tababar ku qaadanayay xerada ciidamada Soomaaliyeed ee Turksom. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waa da'yar Soomaaliyeed oo si durugsan loogu carbiyey xirfadda hogaaminta ciidamada. Waxaa ka muuqda aqoon, karti iyo wadaniyad ay ku guda karaan waajibka qaran ee ka saaran ilaalinta dadka, dalka iyo dowladnimada.
Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku fulino anshaxa aan ku barannay halkan, taas oo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeenna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonnidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray 88 sarkaal iyo 91 saraakiil xigeen oo ah dufcaddii afraad ee Leyli Saraakiil iyo dufcaddii shanaad ee Leyli Saraakiil xigeen, kana tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka qalin jabiya kuliyadda tababarka ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenadan oo dhammaantood ah dhallinyaro ka qalin jabiyey jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka, muddo sanad ahna halkan ku qaatay duruus ku saabsan tabaha hogaaminta ciidamada, waxa ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee goobjoogga ahaa munaasabadda hortooda kusoo bandhigeen dhoolatusyo ka turjumayay casharada muhiimka ah ee la baray iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada halganka dalka looga xareynayo nabaddiidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qalin jabiyey ugu hambaliyeeyey guusha ay ka gaareen xaqiijinta riyadoodii dheereed ee ka mid noqoshada halyeeyada xoogga dalka, waxa uu dul istaagay ahmiyadda ay muwaadinka ugu fadhiso ka qayb noqoshada difaaca dalka, isaga oo kula dardaarmay inay kaalin muuqata ka qaataan halganka dalka looga sifeynayo argagixisada, dibna loogu xoojinayo dowladnimada Soomaaliyeed.
Dardaarankaygu wuxuu yahay, dalka difaaca idinkulama dardaarmayo, waabaad u dhaarateenba, waad joogtaan, waad taagantihiin, adinkaa la taagan. Inaad u dhaarateen waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay, ciidamadu waxay ciidan ku yihiin disibliinkay ciidan ku yihiin, disibliinka in la ilaaliyo. Quruxdaa u taagan tihiin iyo quruxdii, maxaanku rahdaa, halkaan ay u mareen ama u soo istaageen wiilasha idinka mid ahay, haddaanay nidaam ku soconin sidaa uma qurxoonaadeen, haybaddaana kama muuqateen.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku bogaadiyey garashadooda garab istaag ee dowladnimada, oo uu tilmaamay in barbaarintoodii wanaagsaneed ay horseed u noqotay in ubadkoodu gaashaan u noqdaan dalka.
Shacabka iyo dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey garab istaagga walaal ay u fidiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidanku ma aha. Dardaarankayga ugu weyn, ugu muhiimsan waa kaas. Intaas kadib, mar kale waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey, dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Turkisom.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Shucayb. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid wasiiradii cadaaladda iyo arrimaha gudaha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, geeridii ku timid Allaha u naxariistay Wasiir Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo Wasiir Maxamed Warsame Darwiish. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in labada marxuum ay door muuqda kasoo qaateen geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay ka tirsanaayeen wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Wasiir Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo Wasiir Maxamed Warsame Darwiish. Waxa ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta doorka weyn kasoo qaatay dowlad dhiska, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri warmurtiyeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada marxuum alle u weydiiyey inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Fardowso, samir iyo himaanna uu ka siiyo qoysaskooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen. Wakiilada Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa IOM ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, abaaraha iyo hirgelinta mashaariic horumarineed. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee hogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, ayna qayb ka ahaayeen madaxa ugu sarreeya hay-adda IOM iyo ku-xigeenka hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR. Waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay arrimaha amniga, horumarinta mashaariicda iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo in muddaa socday islamarkaasina looga hadlay ajandayaal dhowr ah ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee hogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Ugu horreyn madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday Qaramada Midoobey ee maanta kulanka ay kula qaateen magaalada Baydhabo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad, waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga Ambassador James Swan iyo wafdi ballaaran oo la socda oo UN-ka ah oo hay-ado kala duwan ah. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladaha guud ee dalka ka jiro, ay ugu horeeyaan arrimaha samafalka, abaaraha iyo barakaca, iyo sidaasoo kale in gurmad deg deg ah loo suubiyo dadka soo barakacay iyo abaaraha wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha security-ga, amniga oo soo kordhay labadan beri, culeysyada iyo Dagaalada ka soo cusbaanaaday deegaanada Koonfur Galbeed, sida goonida ah xaduudka borderka, xaduudka Itoobiya iyo dowlad deegaanka iyo Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo la hadlay warfidiyeenka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta looga sameeyey magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay usoo gaareen ay tahay sidii ay u ogaan lahaayeen saameynta ay ku yeesheen qoysaska danyarta abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
In our meetings this morning, President Abdiaziz and I discussed a range of local and national issues of importance. We exchanged ideas on how best to advance Somalia's peace building processes and state building processes now that a new federal government leadership is in place. We agreed on the importance of a deep collaboration between the federal government and federal member states to advance progress on national priorities.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan gaara la qaatay guddiga gurmadka abaaraha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgasha Puntland madaxdooda. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey la kulmayey qaybaha kala duwan ee bulshada, sida qaybo ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, urur siyaasadeedyada kala duwan iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, iyagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, abaaraha baahsan ee jira iyo sidii loogu gurman lahaa dadka tabaalaysan ee ay qayladhaantu ka soo yeerayso kuna sugan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland. Sidoo kale, Madaxweyne Deni ayaa madaxda urur siyaasadeedyada kala duwan iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland kala hadlay hirgelinta hannaanka doorashooyinka Puntland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland oo lagu wado in dhowaanta laga qabto inta badan degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay Puntland. Madaxweyne Deni ayaa booriyey shaqada adag ee guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, kulana dardaarmay ururada siyaasadda iyo guddigaba dardargelinta iyo hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Puntland, kaasi oo la doonaya in bulshada codkooda ay ku soo doortaan xildhibaanada ku matali lahaa golayaasha deegaan ee degmooyinka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha ayaa maanta u kuurgalay xaaladaha ay ku nool yihiin dadka kusoo barakacay magaalada Muqdisho, kuwa oo xilligan wajahaya xaalado nafaqa darro. Kaynaan Cabdiqaadir Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa u kuurgalay xaalad dad kusoo barakacay magaalada Muqdisho, balse hadda wajahaya xaalad nafaqa darro ah. Nafaqa daradan oo ka dhalatay xaaladda abaaraha ka jira dalka ayaa caruurtan loo keenay isbitaalka Martini, iyadoo badankooda laga keenay gobollada dalka, kuwaasoo ay abaaro baahsan ka jiraan. Agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa uga warbixiyay ergeyga baahida xooggan ee ka jirta isbitaalka ee la xiriirta la tacaalidda carruurta ay saameysay nafaqa darrada ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in aada loogu baahan yahay in si degdeg ah arrintan wax looga qabto. Dadka abaarta kasoo barakacay ayaa ah kuwa nolol ahaan aada u hooseeya oo daruuf xooggan ay ka muuqato. Keliya ma aha nafaqa darro waxaa haya ubadkaasi, balse waxa uu weheliya xanuunada faafa sida jadeecada iyo wixii la mid ah. Sababaha ugu badan ee arrintan ay ku sheegeen dadkan ayaa ah in aysan helin cunto fiican oo ay yihiin dad danyar ah oo aan awood u lahayn maareynta noloshooda iyo tan ubadkooda. Agaasime Doctor Jalaaludiin ayaa sheegay in hadda isbitaalka ay ku sugan yihiin in ka badan 70 carruur ah oo ay soo ridatay xaaladda nafaqa darrada ah ee dalka ka jirta, sidoo kalena ay buuxsameen sariirihii loogu talagalay in la jiifiyo bukaanada wajahaya xaaladda nafaqa darrada ah.
Isku celcelis maalinkii 500, 400 ilaa 500 oo qof ay u imaato outpatient, 185 sariir oo lawada jiifa intooda badan, adeegyo qalliin hooyada uurka leh iyo xarun dhan oo u gaaro ilmahaas nafaqa darida ah ee lagu daaweeyo.
Isbitaal adeegiisa ay usoo raadsadaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Muqdisho keliya ma aha, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ha ugu badnaadaan, laakiin xataa gobollo ka fog loo imaado waaye. Waxaana Ilaahay subxana watacaala ka sokow mahaddaas iskale dhakhaatiirta takhasuska leh ee u dhabar adeega duruufta adag ee isbitaalkan jooga, 24 saacna inay lacag la'aan dadka ugu shaqeeyaan ah.
Isbitaalka Martini ayaa ah mid ka mid ah isbitaalada dowladdu ay maamusho, waxaana uu qabtaa howlaha caafimaad ee bulshada ay u baahan yihiin si bilaash ah, sida qalliinka, hooyada iyo dhallaanka, cudurrada guud iyo qaybta ilmaha, inkastoo isbitaalkan uusan haysan miisaaniyad joogto ah. Ugu dambeyn, ergeyga ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah, dowladaha deeqaha siiya isbitaalka, gaar ahaan dowladda Talyaaniga, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka bini'aadanimo ka shaqeeya in ay gurmad degdeg ah u fidiyaan carruurta nafaqo darradu hayso iyo waalidiintooda oo ay abaartu saameysay.
Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa in ay sidoo kale dad Soomaaliyeed waaye, deeqaha la sheegaaba dad ajnabi ah bixiya, ayagana karaankooda wixii ah inay bixiyaan. Waa mahadsantihiin doctor iyo dhakhaatiirtii iyo shaqa howlwadeenka kale inta aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waana dadaalaynaa intii karaankeenna ah inaan ku soo jeedino isbitaalka iyo servicekiisa iyo adeegiisa indhaha dadka deeqda bixiya iyo kuwa fuliya dadka deeqda bixiya waxay u dhiibaan intaba iyo dowladda.
Ku dhowaad boqolaal carruur ah ayaa isbitaalkan Martini u jiifta nafaqa darro awgeed, waxaana inta badan laga kala keenaa gobollada dalka, gaar ahaan kuwa u dhow dhow caasimadda dalka. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa kulan wadatashi ah ku qabatay magaalada Xudurka oo looga arrinsanayay dhismaha golaha deegaanka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa Xudur nooga soo diray warkan.
Kulankan wadatashiga ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka furtay magaalada Xudur waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bakool, gudoomiyaha xilgaarsiinta degmada Xudur, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada inteeda kale. Ugu horeyn furitaanka wadatashiga waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahiyey wadatashiga.
40 sin ilaa 5 sin ku dhawaad hata laha dhaafi oo maamulkii dhisanaay, wala isin shacab haan isin aragden caqabadahan aragdenna sida lan xalli lahay, wala isin isletin walaa hoob wala ka bedel fay lahaada lahaytin isin nin sheegadu kortan uniina wala una fadahayno una malayni ka wasaarad ahaan ka dawlad ahaan inti walaas wala ku bedela way buwaaye unina siin sheegan yeedoo wada shaqayn lamada dhinac ku socda, shacabkii dowladda ku socota iyo way badhiso doonaa hee qolo deegaan oo londhonya oo ku kooban dhammaan bulshada qeybaha shal duwan sidaa hatiisin qolku unka jartan oo ku koobantiin way waayaan bulshadaasaytii way fadaan maamulku ku koobanaatan degmadii eeba doorasho galaayt nanki markaas anagadu kor hanagade nanki markaas odayaasha iyo dadka in diidaan waliba waaye shacab jibooba diidana shacab jiha ka dhax baha waayana shacabka kale ma matali karo intiisii marka way la faday wanaagaasna oo kala qayb qaadatan oo maamul londhonyo la dhisa han raabtana waliba waahe caqabado oo la sheegaha intii oo nagado doonayo, laakiin una makaalan caqabado intii nagado doonta sababto ee dhadhan niila dhaladan yooyahatin meeraraayusuna mar walba walnoo ka kiirin. Marka saas dartee way ka aalay intii caqabado badan ku kooyi doonta makaalan caqabado isin aragdan waliba waa ku wada hadlaan malaagay tartiiban la fadheedan haweenka tartiiban la fadheedan intaasaytii marku way buwaaye way baag malaya insha Allah intaas maamul lanin dhammaana intaa tasiisa unku dhontin oo kale walka yaraada kor walka badnaada kor oo lan dhisaan horta markii maray oo kale mahanaynaga. Number 2 nan askare isin ogdin inti oo meeraraa ismeelun shuruudo unu sheeno doonan han qayb galaan hoob nanka malaag unu fursad siino oo fursadaasay usaga sheeno waay wala unu gobolka iyo niila shaqeyn unana way buwaahe deegaanka walkasay qabiilkan way buwaahe halkugu fooday malanka dambooya usnoona la taladeehi way buwaahe bedel shay wal sheenale, laakiin un marka hore dadna ma aburiyaan caqabadna ma ka nagadaan qofka malaagii odayga oo qabiilkaasay fursada la siiye usii odayaaljii nabadoonidio una sida una un fadaano sheegan hoos un walan fadaano iyo sheeno waayaan sidii dawladdu wala fadaasi iyo shacabku wala fadaaya walan dhiyaaya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada wadatashiga ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey in degmada Xudur mar labaad maamul loo dhan yahay yeelato.
Una dhisma ma diidan lahuna ma lakooyan war alla walaay dawladda ogola ogolna walaay dawladda wado qaadadaan gobolkood dadkay kala dambeynay godoomiyaha gobolka lagu damboy, godoomiyaha degmada lagu damboy, ulmaada lagu damboy, odayaalka lagu damboy, Lamba haweenka kudamboy lamba sharagi nidaamka bilahay lakasii geliyohay yaroogi.
Golaha deegaanka cusub oo mayl raay haddii la doorado la fado ha dhawaayana, inkastoo golihii deegaankii hore aan ka jarna haween wali ciidan jeelna intii biyaajada haweenlaha ka daro doono, insha Allahu tacaala. Golaha deegaanka cusub ha dhawaayana, waana ka garab surunta haween ahaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Shirka amniga ee gobolka Mudug Puntland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, waxaana looga hadlay xoojinta amniga iyo ilaalinta nabadda iyo la dagaalanka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa magaalada Gaalkacyo warkaas nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Mudug ee Puntland, kaas oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirka amniga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug ee Puntland, xisaabiyaasha maaliyadaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ee gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay ammaanka guud ee gobolka Mudug iyo la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeynna qodobadii ka soo baxay shirkan ayaa waxaa soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Mudane Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade.
Maantayto oo ay taariikhdu tahay 31-ka bishii toddobaad 2022, waxaa shir isugu yimid guddiga amniga gobolka Mudug, kuwaas oo ka wada hadlay ammaanka gobolka Mudug iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhibaatooyinka ka jira, dadka la laynayo, xogaha cadowga Al-Shabaab iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa markaas haddii Ilaahay kuu roon yahay nolosha gobolka Mudug guud ahaan. Sidaa daraaddeed maantayto qodobadaa waxaa ka soo baxay: kow, in degmooyinka gobolka Mudug dhammaantood ay amran yihiin inay xogaha cadowga ay soo gudbiyaan, dadka gobolka Mudugna dhammaantiis toddobada degmaba ay ka qayb qaataan ururinta xogta cadowga iyo kawarqabka iyo nolosha in aan nabad ku noolaano inay qayb ka qaataan. Qodobka labaad oo ka soo baxay waxaa weeye laamaha amniga iyo ciidamada iyo cid kastoo ay khusayso inay shaqadoodii labanlaabaan oo shaqadoodii sidii ay ahayd ay labanlaabaan si habacsanaanta ay uga baxdo shaqada amnigu. Qodobka labaadna, qodobka saddexaad waxaa weeye inay mamnuuc tahay in dadka shacabka ahi magaalooyinka ay qori la dhex maraan, hub ku qaataan, si kuwa rabaha inay dadka gumaadaan oo laayaan oo sharwadayaasha ahi aysan uga faa'iidaysan fursaddaas, in dadku ay haddii Ilaahay kuu roon yahay qoryaha hubka guryahooda dhigtaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay ayna is ilaaliyaan oo isu ilaaliyaan si taxadar loo feejignaan ah. Cidda ku soo kororta, cidda haddii Ilaahay kuu roon yahay magaalada timaada, cidda ay ka shakiyaanna haddii Ilaahay kuu roon yahay ay nala soo wadaagaan. Qodobka afraadna waxaa weeye qofkii dhibana ah oo tirsanaya in uu ka hor yimaado, in ay ka hor timid in wax laga dhacay ama laga boobay ama hanti laga haysto ama sharci laga sharci darro wax looga haysta isagu tuhunsan ama dhul laga haysto, waxaanu la farayaa ama lagu wargelinayaa in qofkaasi uu sharciga yimaado. Laakiin qofkii yidhaahda sharciga anaa gacantayda ku samaysanaya oo waxaan fulinayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay go'aamadaydan fushanayaa oo hantidii layga dhacay baan doonanayaa oo xoog ku doonanayaa oo ciidan baan ku doonanayaa, waxa weye qofkaas waxaan u aqoonsanaynaa inuu qaybaha ka mida sharwadayaasha uu ka mid yahay, amnigana uu khalkhal gelinayo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, markana kusoo dhawaada akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeyn ku dilay mid ka mid ah ragga ugu taajirsan dalka Ukraine. Mid ka mid ah ragga ugu taajirsan Ukraine ayaa ku dhintay duqeyn xoogan oo Ruushka uu ka geystay magaalada koonfurta ku taale ee Mykolaiv. Oleksiy Volodymyr iyo 74 jir ah iyo xaaskiisa Raisa ayaa dhintay kadib markii xalay uu gantaal ku dhacay hoyga ay ka deganaayeen magaalada, sida ay ku warantay warbaahinta Ukraine. Master Volodymyr wuxuu lahaa Shirkad dhoofisa khamriga oo lagu magacaabo Nebelon. Ninkan ayaa ku guuleystay abaalmarinta halyeyga reer Ukraine. Duqa magaalada Mykolaiv ayaa sheegay in duqeymihii xooggan ay ka dhaceen magaalada. Wuxuu intaa ku daray in duqeynta Ruushka iyo ay burburiyeen maqaaxiyo iyo goobo kubadda lagu ciyaaro iyo iskuulaad caruurta waxay ku bartaan. Magaalada Mykolaiv waxay ka mid ahayd wadanka Ukraine magaalooyinkiisa ugu waaweyn ee aada gobolka Odessa oo ay ku taala dekada ugu weyn Ukraine, halkaas oo si joogto ah ay u duqeynayaan ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada dalka Ukraine. Warkii habeennimo oo aada saaxiib yaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan intaas ayuu nooga dhan yahay. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeyana uu idiin soo saaray. Aniga iyo saaxiibadii warkaygala qayb gashay tan intaan warkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.